Maanta ayaa xarunta OWSIC, Awdal Women Solidarity Group, lagu soo gebagabeeyey barnaamij soo socday muddo 2 sannadood ah, kaasi oo ku saabsanaa wacyigelinta iyo baraarujinta faqooqa iyo takoorka dadka HIV AIDSka qaba lagu hayo. Waxaana barnaamijkaasi soo qabanqabiyey ururka waddaniga ah ee OWSIC, waxaana ka qayb galay madaxa daweynta SOLNAC Saare Aadan Guuleed, barasaabka gobolka Awdal, isuduwaha SOLNAC ee gobolkan Awdal iyo isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka OWSIC oo ay ka mid tahay Marwo Canab Suldaan Guray Nuur. Waxaana barnaamijkaasi oo loo soo gebagabanayey tababar muddo dheer u socday 30 haweena oo ka kala socday xaafadaha magaalada Boorama ayaa ugu horrayntii waxaa ka hadlay Yaasiin Qalinle oo ku hadlayey magaca ururka waddaniga ah ee OWSIC, waxaana uu ka warramay.
Wuxuu ahaa un sidii looga hortegi lahaa ee loo xakamayn lahaa fididda cudurka HIV AIDS ee bulshada ku faafaya, sidii loo hakin lahaa iyo isla markaana sidii loo yarayn lahaa ama loo furfuri lahaa takoorka ama faquuqa loo geysanayo dadka xanuunku asiibay. Targetkaygu waxay ahayd inaanu gaadhno labadaas sannadood 400 oo qof. Maanta, maasha Allah, waxaan maraynaa 450. Markaa 50 ayaan dhaafnay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdiqaadir Shaashka oo ku hadlayey magaca SOLNAC ee gobolkan Awdal, waxaana uu sheegay in 6da bilyan ee ku nool dunida inay dhammaantood iska baadhaan xanuunkaasi si loo helo, ayuu yidhi, sanadka 2013-ka ilmo ka caafimaad qaba HIV AIDSka. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamacade, waxaana uu sheegay.
Marka halka aan degannahay waa meel had iyo jeer sii socod soo socod lagu wada jiro, ama Jabuuti ha noqoto ama Itoobiya ha noqoto ama Yamanba ha noqotee. Meelahaasina ay dadku iskaga gudbayaan waddannada. Haddayna ummaddu wacyigelin sare aanay haysanin, khataro fara badan ayaa markaa dushooda saarmaya run ahaantii.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay madaxa daweynta SOLNAC ee Somaliland, Sahre Aadan Guleed.
Doonaya barasaabka iyo gobolkaba ugu mahadnaqo sidii fiicnayd ee ay 7dii cishaanu joognay ee aanu ka wadnay surveyga ay dabacsanaan nagu soo dhaweeyeen, nana garab qabteen sidii aanu xogtii aanu u heli lahayn, una heli lahayn gufayska xanuunada, gaar ahaan baabuurada gudbe iyo xuduudaha gudbe iyo ma garanaysaa inaanu ogaano waxa dhibaatooyinka ka dhacaya.
Barasaabka gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci ayaa ku dheeraaday isaguna in bulshada ay gaadhsiiyaan waxyaabihii ay halkan ka kororsadeen. Waa Caafi, Boorama.